San horeba uga soo hadalnay dilawarkii booyadda biyaha isagoo biyaha u qaybinaya dadka tuulada ku nool. Waxaan idinla wadaagi doonaa tafaasiisha ku saabsan arrintan iyo dadka biyaha loo qaybiyey sidii ay ugu farxeen. Run ahaantii waan hubaa inaad aad ugu farxi doontaan shakhsiyadda wanaagsan ee dadka caawiyey. Waxaa jirta abaalmarin aan ugu talagalnay isaga, waxaanay ku xidhan tahay doorashadiisa. Bismillaahi wa calaa barakatillaahi, aan ku dhaqaaqno. Waxaa aad u soo jiitay indhahayaga inanka yar ee quruxda badan leh ee biyaraadiska. Waa uu yimid geesigii xalqadayada, waana dilawarkii booyadda. Waa ay bilaabantay halgankii farxadda iyo shakhsigii ku guulaysan lahaaba. Way daba cararayaan oo halka dambe ayay booyadda qabsanayaan, naftooda ayay halis u gelinayaan iyagoo ka cararaya harraadka aadka u daran. Waxaabad moodaa in aanu bini'aadamku iskuba naxayn. Waayeelkiina naftooda ayay u iibsanayaan biyo ay cabbaan. Carruurta mustaqbalkana iyagoo cabsanaya bay haddana isku dayayaan in ay caawiyaan hooyooyinkood. Waxaan halkan uga jeednaa ilmo yar oo si xooga u caawinaya aabbihii. Halkan kalena waxaad ka arkaysaa ilmo yar oo agoona oo walaalkii caawinaya. Waa uu farxaa qofkii hela litiraad biyaha, waanu ka tagaa isla markiiba goobta. Waxaa aad u nasiib daran qofka ka soo raaga halkan oo heli waaya fursaddan qaaliga ah. Inankaa yar aad arkaysaan waxaad mooddaa inuu diiradda saarayo sidii uu biyo u heli lahaa, laakiinse iminka wax biyaa gacanta kuma hayo. Bal aan wada baranno geesiga xalqadda. Xaaladdan intee in leeg ayaad ku sugnayd?
Ku dhowaad 8 sano.
Fikradda mashruucani xilma ayay kugu dhalatayna?
Fikraddan waxaa lahaa Axmed Sanidaar oo wuxuu ahaa abtigay. Ilaahay godka ha u nuuriyo.
Ilaahay u naxariisto.
Wuu dhintay, mashruucii uu ku hamiyeyena halkii ayuu ku fashilmay. Balse waxaan isku dayayaa inaan anigu halkii ka sii
Dhallinyarada ayaa aniga ii sheegay inaad ka shaqayso tuulooyinka jaarka ah iyo weliba tan, xitaa hadday noqoto maalin iideed.
Haa wallaahi, xataa maalin ciida hadday noqoto.
Waaya, Maxid baa jirta garab kugu siisa oo qarashka kaa caawisa?
May wallaahi, xataa ciidaha anigaa kharashka bixiya.
Waxaan arkaa tuulooyinka qaarkood eed biyaha aad ku caawisaan inaanay helin biyo ku filan.
Tuulooyinka qaar waxay leeyihiin ceelal, laakiinse waxay u baahan yihiin in la dayactiro.
Micnaha haddii loo hagaajiyo mishiinada ceelasha, guri walba biyaa gaadhaya miyaa?
Haa, dhibaatadu way xalismaysaa markaas.
Haddaba annaga ayaa dhammaystiri doonaa.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Ilaahay kaa farxiyo walaal.
Khayr badan Ilaahay ha ku siiyo walaalkay.
Farxadda dadka waan la qaybsanaynaa, sidoo kalena dhibaatadana waan la qaybsanaynaa. Adigana waan kula qaybsanaynaa dadaalka aad u waddo dadkaas. Waxaanan go'aansanay annaga iyo dhallinyaraduba inaan abaalmarin kadiisa ku guddoonsiino. Waxaana rajaynayaa inaad ku farxi doonto.
Wallaahi abaalmarintu daruuri maaha.
Bal waaye iminka maxaad u baahan tahay ee aan ku dhaqaaqnaa?
Uma baahni. Waad mahadsantahay.
Waa maxay riyadaad markaa?
Anigu riyo waan leeyahay, laakiinse aad bay qaali u tahay. Weliba aad bay u adag tahay.
Micnaha riyo waad leedahay, laakiin waa qaali.
Dabcan waa qaali.
Ma jeclaan lahayd inaan booyad kale kusoo kordhino?
Alxamdulillaah, waan haystaa booyad.
Bal waaye noo sheeg riyooyinkaaga maxaa kaloo ka mid ah?
Riyadayda waxaa ka mid ah inaan dadka u adeego oo aan ceelal u qodo.
Ceel aad u qodo?
Oo aan ceel u qodo, haa.
Koley waa abaalmarintaadii haddaad booyad doonayso iyo haddii aad lacag doonaysaba. Haddii aan kaash kugu siin lahayn.
Ceel baan doonayaa walaal.
Marka abaalmarintaada ayaad ku bedelanaysaa ceel inaan kuu qodno.
Riyadaydu waxa weeye inaan arko anigoo ceel u qoday dadka.
Maxaa kugu riixayaa saasoo dhan inaad ugu fikirtid?
Waxaa igu riixayaa dhibaatada haysata dadkan ee biyo la'aanta iyo cabashada taagan maalin kasta oo mar kasta biyo raadis ku jira. Oo waayo mararka qaar waxay ku kaliftaa inay shaqo tegi waayaan sida ay biyo u raadinayaan. Xitaa ardaydii waxay awoodi waayeen inay iskuulaadkii tagaan. Dhammaantood waxay sugayaan biyo oo ay baahi weyn u qabaan. Oo markay booyad u timaado, barhkood biyo yar ayay helaan, xagga kuwa kalena aanay waxba helin. Run ahaantii aad baad uga damqanaysaa. Mararka qaar waxaan is arkaa anigu ilmeeyey. Waad ku qasban tahay inaad oydo markaad aragto dadkii oo biyo wada raadinaya oo aan biyo haysan. Mar kastaan arko dhibaatadooda, waxaan ku tamaniyaa inaan u qodo ceel. Oo run ahaantii markaan arko aad baan u damqadaa anigu. Mararka qaarkood waan iska ilmeeyaa anigoo aan dareensanayn. Bal eeg baahida ay u qabaan biyaha, haddana aanan awoodi karin inaan wax uga qabto. Waxay iga codsanayaan inaan u soo laabto.
Haddana ma awoodo inaan wax u qabto. Fiicnaan lahayda inaan wax u qaban karayo.
Allaahuma astacaan, allaahuma astacaan. Marka maalintaa darteed ayaa kuu kalifaysaa inaad saasoo dhan aad uga fikirto. Haddii aad lacag hayn lahayd, waxaad u qori lahayd ceel, soo maaha?
Mar kastaan arko dhibaatada haysata, waxaan ku fikiraa inaan ceel u qodo. Waqtiyo hore waxaa jirtay aan arki jiray carruurtoodu boorso wata oo iskuulka tegaya. Iminkana halkay ka tegi lahaayeen waxbarashada, waxaad arkaysaa iyagii oo sugaya biyo oo caagadasid. Markaad ku tiraahdo maxaad u tegi weydeen waxbarasho ama dugsi, waxay ku odhanayaan waxaanu sugaynaa biyo. Biyaha marka ay u dhaamiyaan reerkooda ama qoysaskooda kadib ayay waxbarashada tagaan.
Waan gartay Walaalkayo, bal waxaad noo sheegtaa abaalmarinta aad dooratay adigu.
Rajadeyda ugu weyni waa ceel biyoodka.
Ceel? Mar haddii saa tahay Walaal, aan ceelka tagno.
Inaan ceel qodo.
Kadib waxaan soo eegi doonaa dhibaatadu qabo ceelkaasi. Waxaan isku dayi doonaa inaan hagaajino iyo in haddii kale waxaan ka wada hadli doonaa inaan mid cusub oo kale aan u samayno. Waa uu nagu diiday geesiga xalqadani in uu noo dooro tuulada ugu munaasibka ah ee ceelka aan u qodayno, isagoo abaalmarintiisii ku beddeshay inaan ceel biyood u qodno dadka masaakiinta ee biyo raadiska. Saddex miidiyaha ka tirsan ayaan u bandhignay si ay u baahiyaan, kadibna aan u helno tuulada ku munaasibka ah ceelasha biyaha in laga qodo. Saddexdii goobood aan rabnay waxaan u kala dirnay saddex qof si ay noogu soo sahmiyaan goobta ku munaasibka ah. Waana saddexdan qof saddexdan u kala diray goobaha. Waxaanan doonayaa inaad iga caawisaan sidii aan ugu rumayn lahayn geesiga xalqadan riyadiisa. Waxaan doonayaa inaad ii soo hubisaan oona ii soo duubtaan dhibaatada ay tuuladaasi tabanayso iyo ceelashooda wixii ka xun.
Koox walba waxa uu diray tuulo gaar ah, waxaanu u ballan qaaday qofkii ku soo guulaystaa filinduubistaas oo uu ka helo kuna qanco inay ku munaasib tahay in laga qodo ceel inuu siin doono abaalmarin. Waxaanu shardi uga dhigay inuu ceelkaasi noqdo mid gacanta lagu qoday, sidoo kalena dooliska lagaga dhaansado. Waxa kaloonu u sheegay inuu u baahan yahay ceelasha carruurta iyo waxaas khatarta ku ah inay ku dhacaan inuu u baahan yahay, iyo ceelasha ay dadka xanuun uga iman karaan si looga caawiyo ama dib loogu hagaajiyo, kuwaasi oon doonayno inay ka faa'iidaystaan in ka badan shan tuulo dadka ku nool.
Waana daruuri inuu ceel walba uu yeesho saqaf sare oo ka ilaaliya bahalada iyo inay ciyaalku ku dhacaan. Ceelashaasuna waa in ay noqdaan kuwo aan ku qodi karayno riigaggeena, micnaha in aanay yeelan dhagaxaan hadhowtoole dhibaato u keeni karaya riigagga aan ku qodayno. Waxaynu ku rajo weynahay 100 mitir markaan marayno inaan biyo ka helno goobtaas. Intaan u baahannahay waa intaas, yaynay nagaga badnaan 100 mitir, si ceelku u noqdo mid taya leh oo sannado dambe la isticmaalo. Ay diyaar ma nahaynaa?
Diyaar.
Diyaar ayaynu nahay.
Haddaba hadday saa tahay, daawadayaasheeda qaaliga ahow, bismillaah wa calaa barakatillaah aan ku dhaqaaqno.
Saddexdii dhallinyarada ahaa waxaan u kala dirnay saddex meeloodoo kala duwan si ay sahan buuxa inooga soo helaan.
اجبر تجبر، يبقى خاطرك المجبور، أجرك يكبر، هم يذهب ياتي سرور، أنت الحاضر للمستقبل، أنت الأمل ومنك النور، لست فقيرا فيك عطاء، كل البذرة قطرة ماء.
Naga raalli ahaada, waan idinka dhex galnay barnaamijkeenii inoo socday, laakiin Mudane Maxamed ayaa inoo haya arrin muhiim ah. Mudane Maxamed, mawduucan aad noo hayso bal kusoo dhawow.
Annagoo ku jirnay Socdaalka iyagii safarka een garanaysaa kusoo sahminaynay tuulooyinka ayaan waxaanu sii marnay tuuladan yar. Run ahaantii tuuladani waxyaalo badan ayay leedahay. Sidoo kale waxay leeyihiin ceel.
Ay ceel.
Laakiin diinagooyin ma haystaan.
laakiin isgaarsiinta way haystaan, soo maaha?
Haa, isgaadhsiinta waa haystaan.
Markaa waxaa ka
Haa, waa sidaa.
Waaye, bismillaahi, nagu dhaqaaji. Ilbidhiqsi keliya ayay wax walba isku beddeli karaan. Iyadoo xaalku sidan ahaa ayuu Alle saan ugu beddelay.
Alxamdulilah, hawshii waynu ku guulaystay. Xitaa iminka awood bay u leeyihiin tuulooyinka jaarkooda inay gaadhsiiyaan biyaha.
Waan gartay, hadday saa tahay aan hawsheennii hore ugu sii soconno. Ilaahay noo barakeeye.
يثمر خيرك، لا تيأس فالجبر شعور، اجبر تجبر مهما كان الهم كبيرا، فالله برحمته أكبر.
Way soo dhammaatay saxamintii aan u dirnay saddexdii nin ee ay ku tartamayeen kooda soo hela meesha ugu munaasibsan saan uga abaalmarino. Haddaba hadda aynu kala dooranno.
Hadda waxaan taagannahay goobtii aan ku kala dooran lahayn saddexdan dhalinyaro. Waxaanan u dayn doonaa oo inoo doori doona saddexdan dhalinyaro mid ka mid ah geesigan xalqaddeena. Talow iyuu dooran doonaa?